Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta meel kastoo aad dunida nagala socotaan. Halkaani waa barteena Ganaane News Agency. Waa maalinimo Khamiisa, 6da Juun 2024. U diyaar garowa barnaamijkayaga duhurnimo iyo Cali Baashi Xaaji Maxamed Boqorka.
Mahadsanid, Maxamed. Wacana wanaagsan idil ahaantiinba mar kale iyo barnaamijka Xulashada Ganaane. Qodobada aan maanta idinkugu hayana waxaa ka mid a Genaraal Indha Qarshe oo ka tala bixiyey arrinta kabixitaanka ATMIS ee Soomaaliya, Jenaraal Israa'iili oo sheegay in Israa'iil ay ku jabi doonto haddii ay weerarto Xisbullah, safaaradda Maraykanka ee Beyruut oo la weeraray, guutada Ciisadiin Alqasam oo sheegtay in ay weeraro ku qaadeen ciidamada Israa'iil oo ku sugnaa bartamaha Gaza, xafiiska warbaahinta Gaza oo isna war ka soo saaray duqooyn loo geystay goob waxbarasho. Intaas waxay ahayd qodobada ugu waaweyn wararka iyaga duhurnimo ee barnaamijka Xulashada Ganaane. Waxaa soo saaray Maxamed Axmed Cilmi Ustaadka, anna waan idiin soo jeedinayaa. Waa mar kale iyo barnaamijka Xulashada Ganaane. Aynu ku horeynay taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, ayaa sheegay in laga maarmi karo ciidamada ATMIS. Jananka ayaa ku teliyey in shacabka iyo dowladda ay isku duubni muujiyaan, islamarkaana u diyaargaroobaan sidii ay nabad uga dhigi lahaayeen dalka. Jananka ayaa sheegay markii uu ahaa taliyaha xoogga dalka in 80% dalka laga xoreeyey argagixisada Al-Shabaab, marka laga reebo magaalooyinka kooban sida Jilib, Bu'aale, Xaradheere iyo Ceelbuur. Jenaraal hore uga tirsanaa ciidamada Israa'iil oo lagu magacaabo Yitzhak Brik ayaa sheegay in weerar walba oo ciidamada IDF, Israel Defense Force, ay ku qaadaan Xisbullah uu keeni karo burbur iyo dhibaato hor leh oo saamaysa Israa'iiliyiinta. Jananka waxaa sidoo kale uu shaaca ka qaaday in wasiirka difaaca Israa'iil Yoav Gallant iyo taliyaha guud ee ciidamada Halevi aysan diyaar u ahayn qirashada daciiftanimada soo wajahday ciidanka difaaca Israa'iil. Nin hubaysan ayaa rasaas ku furay safaaradda Maraykanka ee Beyruut. Ninka ayaa la sheegay inuu ku dhaawacmay israsaasayn dhex martay ciidamada ammaanka iyo kooxda weerarka qaaday, sida ay sheegeen ciidamada Lubnaan ee ku sugan safaaraddaasi. Ninka weerarka geystay oo u dhasha dalka Suuriya ayaa la xiray, waxaana la sheegayaa in dhaawiciisii la dhigay cisbitaal ku yaala Bayruut si loogu dabiibo. Ciidamada safaaradda ayaa goobta ka baadigoobaya rag kale oo hubaysan oo la sheegay inay qayb ka yihiin weerarka. Guutada Alqasam ayaa beegsatay taangi dagaal iyaga oo isticmaalay gantaalka garabka laga rido ee lagu magacaabo Alyaasiin 105. Weerarkan ayaa ka dhacay bariga magaalada Dayr Albalax ee marinka magaalada Gaza. Dhanka kale, guutada Alqasam ayaa madaafiic culus waxay ku garaaceen ciidamada Israa'iil ee gudaha u galay bariga xerada Bureij ee ku taal isla bartamaha marinka Gaza. Xafiiska warbaahinta dowladda Gaza ayaa sheegtay in ciidamada Israa'iil ay duqeeyeen dugsiga diyaarinta wiilasha ee Al Nusayraat ee bartamaha magaalada Gaza, iyadoo lala beegsaday dhowr qol oo ay ku sugnaayeen tobannaan qof oo barakacyaal ah. Xafiiska warfaafinta dowladda Gaza ayaa sheegtay in ciidamada Israa'iil ay duqeeyeen dugsiga diyaarinta wiilasha ee Al Nusayraat ee bartamaha Gaza, iyadoo la beegsaday dhowr qol oo ay ku sugnaayeen tobannaan qof oo barakacyaal ah. Weerarka ayaa sababay dhimashada 27 qof iyo dhaawac intaa ka badan, waxaana lagu tilmaamay xasuuq aad u foolxun iyo gumaad oo uu gumaysigu geystay. Isbitaalka shuhaadada ee Al Aqsa ayaa waxaa buuxdhaafiyey dhaawacyo, kuwaas oo aad uga badan awooddiisa, taasoo sare u qaadaysa walaaca laga qabo dhibaatooyinka bini'aadannimo ee sii xumaanaya.
Xafiiska wuxuu dhaleeceeyey ficilada Israa'iil iyo taageerada militariga Maraykanka, isagoo ku baaqay faragelinta caalamiga ah in la joojiyo rabshadaha iyo in la maxkamadeeyo kuwa mas-uulka ka ah dembiyada xagga dagaalka. Intaas ayaynu ku soo afmeeraynaa barnaamijka yaga Xulashada Ganane. Tan iyo kulantideena dambe, waa aniga iyo Maxamed Axmed oo idinkaga tegaya sida iyo nabadiino.